Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a caasimadda deegaanka Tigray, waa magaalada Makale, waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo xogaga Tigraygu ay halkaasi ku yeelanayaan, waa madaxweynta TPLF oo laga sugayo inay ku dhawaaqaan gebi ahaanba dagaal ka dhan ah dowladda Etoobiya. Tigrayga ayaa shirkan ugu magac daray shir looga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya ee cakiran iyo dagaalada sii kordhaya iyo gebi ahaanba eedeyn dhowaan uga timin dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale dagaalo aad u khadhaadha ayaa ka soconaya duleedka caasimadda deegaanka Amxaarada, waa magaalada Baxardaar, iyagoo ay xogaga Amxaaradu ay saldhigyo dhowr ah ay ka qabsadeen militariga dalka Etoobiya, saanad culus oo militarina ay gacanta kaga dhigeen. Middan ayaa cabsi weyn ku beertay gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale magaalada Guji ee deegaanka Oromiya waxaa iska soo dhibay dagaalyahano tirabeela oo ciidanka ka tirsan OLA, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. OLA ayaa waayadii ugu dambeysay wajahaysay dagaal culus oo uga imanayay dhanka militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa Cagjare ayaa qayladhaan afka furtay. Gebi ahaana madaxweynuhu wuxuu wajahayaa xaalad aad u adag oo siyaasadeed oo uga imanaya mucaaradka iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida oo Addis Ababa ku karkarinaya ama gebi ahaanba door bidaya in Mustafa xilka laga qaado. Waxaa dhowaan madaxweynuhu uu niyadjab weyn iyo fashil weyn kala kulmay shirkii Addis Ababa oo dowladda federaalku ay diiday qof ka socda inuu kasoo qayb galo, isagoo codsi u dirsaday maayarka Addis Ababa Axmed Shide, Aadan Faarax, saraakiisha dhammaan, xataa Xasan Macalin oo wasiir ku-xigeenka ah dowladda federaalka, madaxweynahana ay aada iskugu dhow yihiin, ururka ONLFna horey uga tirsanaa, haddana ka mid ah xogaga taageersan Mustafa Cagjar, ayaa loo diiday inuu ka qayb galo. Madaxweynuhu niyadjabku halkaasi ka soo qaaday ayaa wuxuu yidhi gebi ahaanba cidna cadaadin doonta ma jirto, dagaal baanu qaadaynaa, xabsiga ayaanu u taxaabaynaa cid kasta oo naga hor timaada. Sidoo kale suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadde ayuu ku eedeeyey dil dhowaan ka dhacay Wardheer oo lagu dilay lix nin oo magtoodii la kala qaatay, saan ogeyn 900 oo halaad lagu kala qaatay ka badan. Ayuu wuxuu yidhi suldaanka ayaa ka dambeeyey, asaga ayaa dhibaatada gobolkaasi ka geystay, haddana Addis Ababa ayuu ku mudaharaadaya madaxweynuhu. Si xanaaqa ayuu hadalkaasi si lama filaana uga soo fakaday. Dadka ayaa ama kaag iyo ay ku noqotay wax la yaab leh inuu madaxweynuhu sidaas u hadlo ama boog lasoo daweeyey inuu mar kale uu si maaragtay uu gebi ahaanba uu ka qaado ee shaaca, mar kalena ay dadku xiisad ay dareemeen. Sidoo kale andhaho Faarax Macalin waa xildhibaan laga soo doortay magaalada Dhadhaaba oo ka qayb galaya xafladdii ururka ONLF ee ka dhacday maalinimadii shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa yidhi ONLF iyadoo guulaysanaysa dalka inay qabsatana qarka u saaran ayay gebi ahaanba siyaasad xumo awgeed yay si weyn u fashilantay, oo wuxuu yidhi TPLF oo Addis Ababa ka baxday kusii qulqulaysa Maqale, dalka oo lagu kala guurayo, dadkoodii oo wax hogaamiyala oo sugayo hoggaan Cabdi Iley oo asna carar qarka u saaran ayay ONLF Etoobiya isku dhiibtay. Wax la aqbali karana ma ah inay maanta mar kale ay dhahaan boorka ayaan ka jafaynaa oo marba marka ka dambeeya dadka durbaan horle loo tumo. Sidoo kale haddaan dhanka iyo Soomaaliya aadno, Mahad Salaad ayaa la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan xoogaga samata bixinta dalka Soomaaliya. Xoga ayaa sheegaya inuu fariin uu ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah in xilal iyo maaragtay ballanqaadyo waaweyn uu ka siday madaxweynaha inuu ula tegay Cabdiraxmaan Shakuur, inkastoon weli la shaacin waxa ay ka wada hadleen. Sidoo kale Mahad Cambaashe ayaa gurigiisii lala wareegay, dagaal yaana lagu qaaday sida xoguhu ay sheegayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Baled Xaawo ayaan ka maqnayna warkeena khiyaaray. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni uu barnaamijka kusoo dhowow, waan usoo laabanaynaa Muqdisho xaaladeeda iyo Mahad Cambaashe gurigiisii lala wareegay iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya ee qasan. Laakiin waxaan ku horreynay dhankaa iyo Etoobiya aandheer oo caasimadda. Waxaan tegaynaa deegaanka Tigray, Maqala. Maqala kulan baa ka socdaa laleeyahay gebi ahaanba madaxweyinta TPLF ay isku ballansadeen oo ay leeyihin xaaladda dalka iyo waxaan ka hadlaynaa eedayntii dowladda ka timid. Waxaa laleeyahay waxay ku dhawaaqi doonaan, xogu waxay sheegayna ku dhawaaqi doonaan dagaal ka dhanaa dowladda, maadaama ciidamadooda laba jeer lagu eedeeyey inay gobolka Axmaarada soo galeen kana dagaalamayaan, dagaalka hadda socona qayb ka yihiin, si toosay u caddaysan doonaan baa laleeyihin.
Inay Addis Ababa ay galayaan oo dagaalkan uu si toosa u bilowdo ayay shaacin doonaan baa la leeyahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Fano iyo nimankan la yidhahda TPLF iska warqabaan oo niman hadda maanta smoke ma ahayn, siyaasad ahaan ay ka midaysan yihiin, xagga dagaalka oo ka midaysan yihiin. Sidaa daraaddeed shirarka u socda TPLF iyo saraakiishooda wuu soo gabagaboobay, waxaana in inta badan laga wada hadlaya waxay ahayd sidii Abiy Axmed iyo maamulkiisa la isaga celin lahaa, xukunka looga tuuri lahaa, Addis Ababa loo weerar. Marka qorshooyin badanaa u degsan, qorshooyinkaas ayay ka hadlayeen. Dee Abiy Axmed iyo maamulkiisana waa ogaaday oo Addis Ababa ay shir ku yeesheen oo dhowr maal u socda, ayagana waatay go'aanada kasoo saareen. Tanna tiya daba socotaa oo jawaab ayay ka bixinayaan. Marka waxay leeyihiin anagu haddaan TPLF horaa ballan noogala baxay in maanta nagula eedayo gobolka Amxaarada ka dagaalamayaan arrin sax ma aha, laakiin ugu dambeyn waxaan ku qasbanaan doonaa inaan weerar qaadno oon ismuujino, maadaama eedaba aysan naga dhammaanayn, dulmi weynna naloo geystay oo aan xasuusano ilaa 7 sano oo Abiy Axmed joogay dhibaatada ay soo mareen iyo xasuuqa loo geystay ay weli qalbigooda ka go'i laadahay. Sidaa daraaddeed hadda go'aan ayay gaareen oo ah inay markaa Addis Ababa weeraraan oo Abiy Axmed waxay yihiin ay tusiyaan hadda iyo kadib iyo colaad horleh dalka Etoobiya inay geliyaan, maadaama Abiy oo marar badan isku dayay inuu Humeer ciidamo u daabulo, meelo kale ciidamo geeyey, gobolka maxaa la yidhaha Canfarta ciidamo geeyey, intaasoo waxaan uga dal leeyahay in sidii TPLF loo cadaadin lahaa ama culays badan loo saari lahaa. Marka saraakiishaas shiray go'aankoodu wuxuu yahay dagaal ilaa Addis Ababa in la socdo, break aan la qabanin, lana soo afjar Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayuu yahay. Faana sidoo kaleeta iyadana qorshahaasoo kale wadataa. Marka waa fikir midaysan, waxaana kasii dambeeya Eritrea oo iyaduna qorsho badan kale dalka Etoobiya in la fashiliyo Abiy Axmedna doonayso, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale dagaal ka socda gobolka Axmaarada uu sii cuslaaday, caasimada Axmaarada ayaa lagu sii dhow yahay. Xogagii gulo waaweyn bay weli dagaalka ku hogaaminayaan. Ma la dhihi karaa TPLF qudheeda qayb bay ka tahay dagaalka, gudaha way ku jirtaaba?
Waa dhici kartaa. Horta meeshan waa moogta cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Midda kale, nimankan waxaa ka shaqeeyey oo mideeyey nimanka la Isaias Afwerki oo aada ugu waqti ugu lumiyey, sheegeen inuu soo afjari doono waxa la yidhahda Abiy Axmed iyo oromisamka ka jira gudaha dalka Etoobiya inuu soo afjari doono ku dhawaaqay mar hore. Tiina hadda way socotaa. Faano iyo TPLF na waxa mideeyey waa Isaias Afwerki, dhaqaalo badanna ku bixiyey, saanad militarina ku wareejiyey. Haddana waxay doonayaanba inay xataa gobolkaasa sheegaysaa gobolada dhanba inay ka wada dagaalamaan oo ay midoobaan. Dhamaadka Abiy Axmed ayaana la dhihi karaa dalka Etoobiya, Shido.
Waa mahadsan tahay. Xogaha sida aan hayno, Gooniow, ee dalka Etoobiya horta dagaalo badan baa ka socda, siyaasad badan oo lagu kala aragti jirta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya xisbigiisu hadda 7 sano iyo waxbay xilka hayaan. Xoogagan Addis Ababa ku wada wajahan waxaa laleeyahay isku aragti maaha, waa xoogag hore loo soo wada tijaabiyey. TPLF 27 sana ee dalka Etoobiya kasoo talinaysay, dhibaatada geysatay waa looyahay, shacabka Etoobiya xiise uma qabaan. Amxaaro hore loo soo tijaabiyey oo boqortooyinka dalka Etoobiya soo maamulay oo qoomiyadda Oromada, qoomiyadda ay sida weyn dhibaatada ugu geysatay waxaa kamid ahaa qoomiyadda Oromada oo xataa diinta laga bedelay. Oromo waxay dhaheen Amxaaro Tigray baa naga xiga. Tigray aandhaha Oromo iyada qudhigeedu way hubaysan tahay sanadkan, mana aqbalaysa Tigraygii baabiyey ee xukunka 27 sano iyo Amxaaray soo dhibaatay inay isu dhiibto mar kale. Ma la dhihi karaa waddadii burburka ay Etoobiya cagta saartay?
Wallahi horta dee waa run, qolo walba ayadaa rabto oo baashi inay la wareegto, xukunka ay qabsato, waana run oo qolo hadda maanta xiise loo qabo mala. Laakiin si markaa fiiriso Tigreega iyo Amxaarada waxaa kasii daran oo kasii xun nimanka la yihahdo Oromada, oo Oromo dad wax maamuli jira ma ahayn. Dhaqankooda markaa qiimaysid, dowladaha dariska sida u dulmiyaan gudaha dalka Etoobiya, sida dadka isugu direen, dagaalada ka socdo, jabadaha faraha badan ee abuurmay, dhibaatada Abiy Axmed oo ka shaqeeya markaa fiiriso iyo waddamada dariska oo aad markaas uga xadgudbay Abiy Axmed, waxaad dareemi kartaa in ay Oromada la dhaamay oo aad looga fiicnaa.
Siyaasad ahaan laga fiicnaa.
Siyaasadaha laga fiicnaa, wadamada dariska la xushmayn jiray, si macna dara aan loo geli loogu xadgudbi jirin. Haddana waxaa aragtaa ilaa iyo Soomaaliya iyo meel walba iyo Jabuuti iyo Eritrea in lagu xadgudbay, oo Masar xataa ay calacalay, Suudan ay ka daran. Wadan keliya ee markaa la dhihi karo kumaysan xadgudbo waa Kenya. Wadamada kale dariska o dhan cagtay marisay. Marka Oromada ka daranaa laleeyahay hadda sida wax u socdaan. Dee Abiy Axmed xukunka inuu ka tagana waa muhiim. Marka ma TPLF a qaadanayso, ma Safana qaadanayso, waa su-aal meesheeda taagan. Dee qolo walbana way rabtaa inay xukunka la wareegto, laakiin dee marka Abiy meesha laga saaray kadib ayaa labadaasi ama heshiin doonaan ama dagaalami doonaan, haddana kii roon reer ku hari doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheere. Sidoo kale gobolka Ormiya, gaar ahaan magaalada Guji, waxaa iska soo dhiibay boqolaal ka tirsan dagaalyahanada OLA, sida ay baahisay warbaahinta deegaanka Oromiya. Dagaalyahanadan ayaa la sheegay dagaal culus oo maalmihii ugu dambeeyey ku soconayay duqeymahan kala joogsi lahayn inay isku soo dhibeen maamulka deegaankaasi, aynana sheegeenna gebi ahaanba ay ka tanaasuleen dagaalkii cuslaa ay kula jireen dowladda Etoobiya, xaalkuna uu yahay mid ay jamhadaasi ay hadda si toosa ugu biirayso ciidamada dowladda. Sidoo kale xogo kale ayaa sheegaya inuu Abiy codsaday Oromadu ay si hoose u wada hadleen inuu leeyahay caasimadda hala difaaco, waa inay dagaalyahano la helo oo xogagani qowda maqashi waxaana u qabanay tahay qoomiyadaha kale dalka Etoobiya la maqashiinayo, qorshuhuna yahay qorshe dagaal lagu gelinaya ama uniformka looga bedelayo oo Oromadu ay hoosta iska ogsoon tahay. Xagga ay deegaanka haddaan tagno Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qayladhaan afka furtay.
Fashil weyn oo uu kala kulmay shirkii ka dhacay Addis Ababa ee uu kula kulmay ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa degan ama Soomaalida Addis Ababa degan iyo xogag ee asaga taabacsanaa oo halkaasi joogay. Kulankaasi oo ah kulan dowladda deegaanka Soomaalida ay si weyn uga shaqaysay, laakiin la filayay inay madaxda dalka Itoobiya kasoo qaybgeli doonta, gaar ahaan xogaga deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee Addis Ababa wasiirada ka ah sida wasiira ku-xigeenka ayaa dhammaantood aan kasoo qaybgelin. Axmed Shide maa dhahdaa, Aadan Faarax maa dhahdaa, Xasan Macalin maa dhahdaa, xogaga wasiira ku-xigeenka ee farabadnaa ee Addis Ababa joogay dhammaantood wax kasoo qayb galay male. Dowladda federaalka ayaana ka hor istaagtay. Madaxweyne halkaas niyadjab weyn buu kala kulmay iyo inuu kursigiisu hadda cidhiidhi ku jiro, deegaankana laga baadigoobayo ciddii Cagjar bedeli lahayd. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hanjabay isagoo aad u xanaaqsan, wuxuu yidhi tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa xoogaga dibadbaxyada dhigay. Welina wuxuu yidhi dembiilayaal waaweyn waaye. Waxaana ka mid ah suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadde oo uu yidhi lix nin oo magtooda la kala qaatay hore amarkiisa lagu dilay, oo wax la yaab leh oy dadku yaabeen, fajiceen dadkii kasoo qayb galay iyo dadkii kale muuqaalka daawadayba way yaabeen. Madaxweyne waxay dhaheen amarkan buu reerka isku hurinayaa oo leeyahay suldaankaasa amarka bixiyey in dadka lagu dilo. Wuxuuna yidhi suldaanka tallaabo ayaan ka qaadaynaa, inkastoo odayaasha dhanba uu hanjabay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanku wuxuu yidhi dib dambe lasuma dul saaraan doono deegaanka, waana la kala adkaan doonaa buu yidhi. Lama aqbali kara buu yidhi inay buuqu uu halkaasi isla gaadho. Dastuurka dalka Itoobiya ayaan u cuskanaynaa buu yidhi tallaabada aan qaadayno. Arrintaas oo loo arkay ra-iisul wasaaruhu inuu uu si weyn ugu hor iman doono, maadaama shirkii ugu dambeeyey ra-isul wasaaruhu yidhi mucaaradkana halala fadhi, dadka wax tabanayaan hala xaliyo, oo dagaal iyo cadaadis iyo xidhay meel ay ka shaqaynaysa malawi, dadku way kusii kala fogaanayaan, dowladdana waa lagu nacayaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu xilka qaadistii ugu cuslay iyo dagaalkii abid ugu cuslaa uu wajihi doono. Waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo waayadan ee dagaal uun uu kasoo hadhay. Intaas ayaan kaga tegaynaa Mustafa Cagjar. Faarax Macalin waa xildhibaan laga soo doorto ee degmada Dhadhaab, Garissa County, ayaa si weyn ururka ONLF maarata maruu ka qayb galaya xafladdii Nairobi wuxuu yidhi ONLF iyadoo guulaysatay ayaan ka weynay lacagaha dhulka wax yar ku haya. Waana arrin dhabataa, waa la wada ogsoon yahay. ONLF maalinka ay heshiiska qaadatay waa maalinkii guuldarrada weyn la kulantay oo ahayd Itoobiya kala socota, nimankay dagaalka kula jireen oo qaxaya, deegaanka Soomaalida oo hoggaan la-aan oo Cabdi asna carar qarka u saaran oo meel kasta xataa Jigjiga dadku ay calaamadii halganka ay la soo baxeen Jigjiga dhexdeeda, oo Cabdina waddo uu ku baxsada uu garan yahay oo qudhigiisa la eryanayo, dowladda federaalku eryanayso, ayay ONLF is dhiibtay. Waa maalinkay jabtay. Faarax wuxuu yidhi maalinkaad tala iga diideen maalinkaas, maantana waxaad leedihin mar kale. Laakiin wuxuu yidhi dhalinyarada waa inay maarata go'aan mid dhalinyaro laga midaysan yahay waa in wax lagu wajahaa. Faarax Macalin si weyn bun wax u badhaamiyey, dadkuna dee aad baa loo qaatay, maarata warbaahintu aad bay u hadaleysaa, isagoo si weyn u karbaashay. Haddana Abiy Axmed uu ku yidhi waa khaa'inu waddan, dadka iyo dalkaba wuu khayaamay, kooxaha la shaqaystana waa lamid buu yidhi Faarax Macalin. Dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Aan tagno Mahad Cambaashe ayaa gurigiisii lala wareegay ay xoguhu sheegayaan. Bal saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday weerarkaasi iyo sida u dhacay iyo sida loola wareegay. Gooniow, Mahad Cambaashe meesha laga qabsada waa intee?
Sidoo Mahad Cabaashe gurigiisa waxa uu ku yaalay magaalada Laascanood. Mahad Cabaashe waxaa xasuustaa inuu ahaa ninkii ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee mar laga saaray xero guulwada ee magaalada Laascanood aan xasuusano waqtigii ciidamada Somaliland laga saaray aagaasi. Marka ninkan wuxuu kusugaya magaalada Oog, waana nin kasoo jeedo beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Firdhiyana iskular ayeen. Marka Firdhiye iyo isaga iyo dad kale oo maxaa la garaadada kamid ah ayaa waxay u socda wadahadal muddo 2 toddobaad ka badan. Kadibna waa lagu guuldaraystay in laga dhaadhiciyo ninkaas isaga iyo ciidamadiisa inay usoo wareegaan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Marka arrintaasi waxaana ka shaqeeyey maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa ka shaqeeyey si oona ugu biirin halkaasi oo halkaa cubad oona u noqonin awood muuqato oo ka mid noqoto maamulka Waqooyi Bari. Marka arrintaas lagu guuldaraystay oo Imaaraadka xataa dhaqaale ay ku bixiyaan in la fashiliyo, ayaa waxay go-aan ku gaartay maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaheeda uu go-aan ku gaaray in lagala wareego guri oo halkaas ku lahaa oo guri aad u qurux badan ah in lagala wareegay. Ciidamaa la geeyey, gurigii waa lagala wareegay, furihiina waxaa waye waxaa la wareegay Cabdiqaadir Firdhiye. Kolba qofaa lagu wareejin doonaa oo markaa la siin doonaa, dad shacabaa la siin doonaa say u badan tahay. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa ku haboon gurigaas in la siiyo maxaa la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif oo asagu garab istaagay maamulka Waqooyi Bari markii xaaladdu adkeeda SSC Khaatumo dagaal kula jirto Somaliland. Marka xaaladdu halkaasay martay, gurigaasna waa lagala wareegay. Dee ninkan guryo badan oo ku leeyahy ilaa Hargeysa ilaa Burco, meelo badan ku leeyahy. Ninkan qaadku soo dejin jiray magaalada Laascanood 15 sano ka badan asaga haystay oo dhaqaalaha ugu badan ka heli jiray, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Magaalada Muqdisho hadda tagna, caasimada Soomaaliya, Mahad Salaad waa madaxa hay'adda nabsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haddana ka tirsan xogaga mucaaradka ee samata bixinta dalka la baxay, kulan albaabadu xidhan yihin baa yeesheen baa layidhi. Xog waxaa sheegaysa inuu ka siday fariin madaxweynaha Soomaaliya ka socotay oo ah ballanqaadyo xilal hadduu ka tanaasulo mucaaradnimada, maadaama uu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan ama ninkii dee maalmihii ugu dambeeyay buu ku hanjabayey ee yidhi Xasan doorasho qof iyo cudur, annaguna waxaan ka dhigaynaa qof iyo qori baan ka dhigaynaa. Ma laga yaaba Xasan cabsi uu Cabdiraxmaan ka qabo inuu xilal ku abaalmarin doono?
Wallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga uma arko nin hadda saameyn weyn ku leh mucaaradka Soomaaliya. Nin qaylo badan oo warbaahinta iska taagan oo maalin walba buuq ku jiro waaye. Markay Farmaajo lala dagaalayan waa xusanaa ciidamadiisa Taleexa lagu burbursanaya oo ciidamada NISA ku ciirsanaya. Marka nin awood saas u badan leh ma ahayn, qayladiisa laakiin way badan tahay. Midda kale, guulo uu ka keenaya ma jiraan si walba madaxtinimada Soomaaliya, oo marka ugu badnaa 10 cod miya mise 14 cod oo helay.
Mee 15 cod anaa xustaba.
15 cod oo helay marka ugu badnaad waay. Inta kalena 7 iyo 6 iyo 5 oo heli jiray. Marka saasay tahay.
Laakiin teeramka hadda uu ka badnaa.
Maya, 15 kama badnaa weligiis, kama Weligiis 15.
Teeramka hadda u dambeeyey. Meelaha 20 iyo helaa la yidhi.
May, Cabdiraxmaan Shakuur weligiis 15 cod marka ugu badnaad oo helay ahayd, waana waqti hore, hadda xataa ma aha. Marka saanad aaminsanahay 4 sano oo kala duwan ninka tartamay ilaa hadda natiijo aan keenin, waxaan aaminsanahay inuusan wax micno ah uusan kusoo kordhinayn. Rag ka saameyn badanaana jooga haddii wadahadal la gelayo. Cabdiraxmaan Shakuur hadda ka hor uu sheegay in loo soo bandhigay wasiir, uuna ka diiday dowladda markay cusbeed, haddana uu markaa uusan doonayn inuu xiriir la sameeyo. Marka ma aaminsanay in Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shakuur isku soo dhawaan doonaan. Cabdiraxmaan Shakuur waa nin madaxtinimada Soomaaliya mar walba ku taagan, Farmaajo ku taagnaa, Xasan Diriib kale ku taagnaa, Shariifa ugu dambeysay waxa uu taageero oo asaga wasiirka ahaa oo wasiirka iskaashiga caalamiga, taasna waa tii lagu eedeeyey inuu badda u saxiixay Kenya. Marka arrimahaas oo kaleeto ma aaminsani maanta in Cabdiraxmaan Shakuur intuu raali noqdo oo ku biirayo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya. Waqtigeeda aad u gabaabsi u yahay, 9 bilood uga haray. Maanta wax looga biira xataa dowladda ma jirte, waqtigeeda dhamaaday, nin walba meeshiisu ka xidxidana. Marka qorshooyin kale inay ka hadlayaan ama arrinta
ama taageero ka raadsana doorashada dambe.
Way dhici kartaa in xisbiga Xisbiga lagu soo biiri rabo way dhici kartaa, siyaasaddaasna way jiri kartaa shido.
Isbahaysi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka Balaxa maxaa u dambeeyey?
Baldaxaawo waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan lasoo dhoobay oo dowladduna ay soo dhoobtay, maamulka Puntland, Somaliland, Jubbaland ay soo dhoobeen ayaa la sheegay.
Jubbaland.
Magaalada waxay u qabteen 24 saac in Cabdirashiid Janan oo kaga baxo.
Mar kale.
Mar kale ayay u qabteen.
Jubbaland baa u qaban.
Jubbaland u qabato oo ciidamo tiro badanna keentay. Dowladda Etoobiya waxay ku wareejisay saanad military oo aada u weyn.
Oo Jubbaland baa lagu wareejiyey.
Jubbaland lagu wareejiyey 150 qori oo AK-47 ah, 10 daba jeex ilaa iyo afar hoobiyo kuwa wax lagu garaaca ayaa lagu wareejiyey. Marka hubkaas markay heleen waxay yidhahdeen 24 saac hadduusan uga bixin Janan, magaalada Beledxaawo waa lagu kala baxayaa, waana la arki doonaa. Marka cabsi weynaa jirto oo in la weeraro magaalada Beledxaawo ah, weliba ciidamada aad ay ugu dhow yihiin sida la sheegay. Xaalkuna isbeddel ayaa markaa dhici kara saacad kasta. Marka saan u malaynaya aniga, Cabdirashiid Jananna ciidamo Garbahaarey ka heraa la yidhi iyo gurmad, dagaal kale ayaa halkaasi kasoo socda mar kale, waana tii dadku inta badan ay saadaalinaya inuu dagaal mar kale uu dhici karo. Marka gobolka Gedo xaaladeedu ma degana. Doolow naftikeeda ciidamada Etoobiya dhaqaaqay ka wado oo iyaguna markaa isku fidinaya magaalada Doolow oo ay dhahaya yeen ciidamada dowladda Soomaaliya soo gelin halkaasi. Waxaa kaloo halkaas lagu arkay foonayaha oo birta dheer oo foonayaha cusub ee Masaaridu isticmaalaan ayaa lagu arkay gobolka Gedo, iyagoo ciidamada dowladda ay wataan oo Dowladda Soomaaliya.
dowladda Soomaaliya watay. Dee bal karaa waa deeq military.
Ha, waa alaab ka timid kolba Masar ayay u tahay Maya, waxaa lagu arkay ciidamada dowladda iyagoo isticmaalayo saraakiishooda aa la arkay bahal anteena dheer leh oo weliba network aan u baahnayn oo meel walba ciidanka ay joogaan.
Oo ma Itoobiyaanka arkay? Oo duurka hataa mari karta meelaha network line.
Aad iyo aad, kuwaasoo waxaa loo keenay ilaa 20 xaba ay ku isticmaaleen saraakiishu isticmaalayaan, lagu arkaya sawirada ayagoo haysto. Marka xaalku ma saarano gobolka Gedo, xaalkeeda dagaal ayuu noqon karaa saacad kasta inay ishaan ku hayn doonaa hadduu leeraado.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.